Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydani waxay tidhi: "Waxaan ahay hooyo, wiilaan dhalay oo nin roona imika ayaan uga shakiyey," bay tidhi, "inuu siigaysto, oo waxaan ku arkay," bay tidhi, "wiilkaasi inuu caato yahay, qof aada u dhuuban oo caata inuu yahay, iyo inuu xagga waxbarashada lazy ka yahay oo aanu ku fiicnayn, oo imtixaanaadka iskuulka oo dhan wuu dhacaabay tidhi, iyo xiisadaha iskuulka ka baxa kuma wada wanaagsana, inta badan wuu dhacaabay tidhi. Waxaa kaloo ku arkay," bay tidhi, "waa nin aan ahayn qof firifircoon oo waxoogaa inta badan iska jecel inuu guriga iyo meelaha iska joogo. Markaa waxaan isiri," bay tihi, "ma cudurkaas ayaa u qarsoon oo aafadaas siigada ayuu ninkaasi ku dhex jiraa? Ee maxaad igula talin lahayd?" Aad bay u mahadsan tahay. Haddaynu ku soo dhowaano marwada taladeeda, marka koobaan, siigada calaamadaha lagu yaqaano dadka siigaysta ka soo ifbaxa, laysinimada ama qofku inuu ahaado qof iska boring ah ma aha calaamadda ugu weyn ee lagu garto. Qofku inuu waxbarashada ku xumaadana ma aha calaamadda ugu weyn ee lagu garto, oo qofku isagaan weligii siigaysan ayuu ahaan karaa qof boring ah ama qof lazy ah oo nolosha aan ahayn qof firfircoon oo active ah. Sidoo kale dhuubnaanshaha ama qofku inuu caato noqdo iyana ma aha calaamadaha lagu yaqaano ee very commonka ee dadka siigaysta lagu arko inay dhuudhuubtaan. Bal dhuubashada marka la eegayo waaba cagsiba. Dadka inta badan siigaysta daraasad lagu sameeyey waxaabay tilmaamaysaa inay cayilaanba, inay cayilaan. Laysinimadaas way ku jirtaa oo daraasadda way ku jirtaa, inay dabcaan noqdaan way ku jirtaa, laakiin cayilku waaba vice versa oo uu ka soo horjeedaa isagu caatadu. Dadka inta badan siigaysta cayilka ayay u badan yihiin marka la eegayo dhuubnaanshaha iyo inay markaa noqdaan qof dad cayilan ama dad buuran. Haddii marka haweenayda aynu ku soo dhowaano muhiimadda iyo ujeeddada talabixinta aynu ku siinayno, calaamadahaasi maaha calaamadaha commonka ah ama calaamadaha ugu horeeya ee sida tooskaa looga arko qofku marka uu siigaysto ama marka uu ficilkaa ku dhex jiro. Markaas wiilkaa waxaad siin doontaa uun inaad maskax ahaanna aada u encourage garayso oo maskax ahaan aad u dhiirigeliso, oo markaas aad taageero wixii ka taageeri karayay waxbarashadiisa inaad markaas aad samayso maskax ahaan. Nolosha kalena wixii inaad waxyaabaha facilitieska ah ee keena qofku inuu si fiican wax u barto inaad markaa aad ka caawiso, haddii aad ka caawin karto qalabada waxbarashada, iyo haddii iskuulka markaa iyo meesha uu tegaya aanu ku faraxsanayn inaad markaas aad ka caawiso. Arrinta kale ee aan kugu dari lahaa waxa ay tahay, qofku dadku waxbarashada qalinka iyo buugga ma wada jecla. Dad kalea waxay jecel yihiin xirfado kale iyo waxyaabo kale inay bartaan. Markaa bal waxaanuu baranayo lafteeda inuu ku faraxsan yahay iyo inaanu ku faraxsanayn isku day inaad kala ogaato. Waxaa kaloo iyaduna timaado qofku haddii mararka qaar, weliba marka bulshadeenna loo eegaayo, hal xiise hadduu ku dhaco ama iskuulka hal mar haddii uu dhaco, waa la niyad jabiyaa. Waalidka niyadjab buu kala kulmaa, galaaskii ardaydii uu wax la baranayay niyadjab buu kala kulmaa, macallinka niyadjab buu kala kulmaa, dhammaan noloshoo dhan niyadjab buu kala kulmayaa. Markaa qofkaasi markaasaaba laga yaabaa xanuun inuu ku bilaabmo oo noloshii uu qawado oo farxaddii ay ka yaraato oo waxbarashadii uu naco oo xataa noloshoo dhan ay iskaga dhex daadsanaato. Se laakiin qofku hadduu iskuulka dhaco ama waxbarashada uu ku dhaco, waxaa loo baahan yahay qofkii sidii hore caadiga ahayd iyo si ka sii wanaagsan in lagula dhaqmo, oo macallimiinta iyo maamulayaasha iskuulka iyo ardayda iyo waalidiinta wuxuba inay markaas ay si simple ah Guuldarradii dhacdayna ay uga dhigaan inuu ka soo gudbi karo oo meel ka sarraysa uu gaadhi karana loo sheego. Waxyaabaha inta badan qofka lagu dhiirigeliya waxaa ka mid a in inta badan looga sheekeeyo dadka waxbarashada ku saaqiday ama waxbarashada dhacay ee intaasoo jeer dhaceen haddana guulaystay, nolosha meel fiican ka gaadhay, in qaabkaa loo dhiirigeliyo. Marka calaamadahaasi calaamadaha aadka commonka ugu ah siigada maaha. Calaamadaha commonka kuwaa siigada in badan baynu ka sheekaynay, muuqaal kalena insha Allah waynu ku soo qaadan doonaa, laakiin intaasaan kugula talin lahaa adiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.